Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magacaabay guddida ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada ee maamulkaasi, kadib markii ay soo baxday xeer madaxweyne oo nambarkiisu yahay 192/03/2018, kuna saabsan magacaabista guddida ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada maamulkaasi. Waxaana xubnaha la magacaabay ka mid ahaa Caaqil Cismaan Ismaaciil Bare guddoomiye, Maxamed Cismaan Maxamuud xubin, Burhaan Maxamuud Cilmi xubin, Caydaruus Axmed Faarax xubin, Axmed Cali Cabdilaahi xubin, Maxamed Abshir Garaad Maxamed xubin, Xaaji Xuseen Cali Xasan xubin iyo Maxamed Cabdiqaadir Cismaan oo ah xoghayn. Lagu yidhi xeerkani waxa uu dhaqan gelayaa marka uu madaxweynuhu saxeexo. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xarunta tababarka iyo tayeynta xirfadlayaasha ee wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland iyo shaybaadh casri ah oo lagu xakameynayo qaaxada, iyo weliba shaybaadh casri ah oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey maamulka Puntland. Mashaariicdan ayaa ah mashaariic horumarineed oo lagu dhisayo qorshaha isku-tashiga shacabka iyo dowladda Puntland oo uu hormuudka ka yahay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaana mashaariicdan gacan weyn ka geystay dalka Jarmalka iyo hay'adda World Vision.